Koowaad waa dhowahay adiga iyo ummadda Soomaaliyeed dhegeysanaysa, waan islaamayaa. Marka labaad, runtii murankan dee Soomaali baa muran loo yaho, Soomaalidu waa iska muran badan tahay. Mas-uuliyiintu mudday soo jiijidayn laga soo bilaabo bishii July ilaa hadda murankoodu marra way heshiyaan, marra waa isdaba maraan. Waxaadna moodaa Soomaalidu waxay dhahaan oo ku mahmahaan, haddaad aragtid laba murmaysa, heshiiskoodii horaa xumaa. Heshiisyada ay dowladda madaxdu ay galayaan maamul goboleedyada iyo madaxda federaalka, waxaad moodaa inuu heshiiskooda marka horeba xun yahay, sababta waxyaalo fara badan boqolaba qolada kale ku eedeynaysa inay ka baxday oo maaragtay iyada looga baxay. Waxaana fiican markii heshiis la galay in laiska adkeeyo heshiiska oona waxba kasoo laabanin, laakiin waxaad moodaa inaan daacad laga ahayn heshiisyada la gelayo ama la saxiixayo marka horeba inaan daacad laga ahayn. Taasa waxay keenaysaa in mar walba wixii uu soo laabto, maadaama ay jirto daacad la-aan fara badan oo ma garanaysa ay dhinaca madaxdu ay ka jiraan labada dhinacba, ama maamul goboleed ha noqdaan ama federaal ha noqdaan, ay daacad la-aan badan ay ka jirto. Marka sabab waxa uu ahaa waa la dhihi karaa waxaan dhab ka ahayn iyo daacad la-aan jirta oo barnaamijkan uu maaragtay uun daacad laga ahayn inuu sida loogu talagalay uu ful.
Waa gartay, weli meelihii ayaa la kala taagan yahay. Guddigii doorashooyinka muran ayaa ka taagan oo maaragtay midowda musharaxiinta waxay leeyihiin guddigaas waa gebi ahaan in la laalaa. Bal aamusnaanta dowladda Soomaaliya maxay ka turjumaysaa is leedahay?
Runtii guddigu markii loo yimaado guddigu waa guddi hal dhinac ah, lagumana kalsoonaan karo aniga sida aan qabo. Guddi taageerayaal madaxweyne ah, hal madaxweyne taageerayaashiisa ah, saraakiil nabad sugid ah, shaqaale dowladeed ah. Marka guddigaasi xubnaha laga soo reebi karo waxaan leeyahay aad bay u yaryihiin, laakiin waxay ku qurux badan yihiin in sidoodaba la baabi'iyo guddigaasi, guddi cusub oo anigu waxaan qabaa laga soo xulay welitaba aqoon-yahanka, gaar ahaan jaamacadaha, macalimiinta jaamacadaha laga soo xulay oo aqoontii na u leh shaqadii, dhankan kalena soo maamulay horay. Macalimiintu inta badan waxay maamulaan arday oo ay u cadaalad sameeyaan fara badan oo cid walba leh, koodii uu ku jiro ardayga ay dhaleen uu ku jiro, arday kalena ay ku jirto ummadda Soomaaliyeed. Marka ruuxu waa inuu ilaalintii iyo amaanad, inuu waxaan amaanad tahay oo amaanad iyo xil uu ka saaran yahay waa inuu dareemi karo. Marka ruux kasoo shaqeeya oo khibrad u leh, aqoonteediina leh, in la keenaa muhiima. Ani marka fikir ahaan waxaa qabaa in laga soo xulo guddiyada doorashooyinka jaamacadaha, macalimiinta jaamacadaha in laga soo xulo, sababta kuwaasaa maanta dhankii ilaalinta iyo dhankii aqoonta iyo dhankii khibradaba ayaga ayaa kulansanaya. Laakiin dad taageerayaal ah hadda madaxweyne Farmaajo besed maaha dhankiisa, dad kale soo magacaabay, maamul goboleed kasta wuxuu soo magacowday, madaxweyne maamul goboleed kasta wuxuu soo magacaabay intii taageerayaashiisa ahayd buu soo magacowday isagoo naftiisu ma garanaysaa ama u dhadhaweyd ayuu soo magacowday. Marka waxaan isleeyahay waxaasoo dhan waxaa lagaga bixi karaa in la yidhaahdo dad ka madax banaan siyaasadda, aana han siyaasadeedna aana lahayn, oo ah ragga macalimiinta ee ummadda Soomaaliyeed baraya, in laga soo xulo, ma garanaysaay, xubnaha guddiga doorashooyinka dalka lagu aamini karo doorashooyinkiisa.
Waata, laakiin guddigan
Halka meel ugu dhow marka aan u imaado qodobka aamusnaanta xukuumadda madaxweyne Farmaajo aamusnaantan ay kusoo caanamaashayba, sababta intay waxalayso inay iska aamusto oon dadweynihiina ayna qancinin, ma garanaysa, dadkiina ayna la hadlin, ayna qancinin, waa waxay dhaqan u leedahay wey. Marka siyaasiguna waxaa la rabaa ama hogaanku waxaa la rabaa intuu dadku uu shaki iyo wareer iyo jihawareer uu ku jirlaa inuu aragtidiisa uu dadka u bandhigo oo uu caddeeyaa muhiima, si loo kala ogaado, ma garanaysa, dhanka ay u socoto xukuumadda iyo dhanka, ma garanaysa, khaldan loo kala ogaado. Laakiin asagii la rabay inuu dadka jidka u baneeyo ama, ma garanaysa, wax u caddeeyaba, haddii uu aamusayo, macnaha waxa weye waxaa socda oo dhan ee jihawareerka ah raalli buu ka yahay noqonaysa. Marka taasi xukuumadda ayay ku tahay Dembi. Hadda Macalimi waa kolley xukuumadda afhayeen looga dhigay oo ra-isul wasaaruhu u magacaabay. Bal aan fiirina Macalimu iyo maaragtay ra-iisul wasaare Roble iyo halka ay magaranaysa ummadda ay u jihayaan.
Waa tahay. Hadda guddigan waxay u badan yihiin rag maaragtay dhalinyaro oo firfircoon oo lasoo xulay. Marka maxaad u leedahay meelo kale laga soo xulo? Bal guddigan ka waran.
Runtii anigu guddiga waa sheegay fikirkayga. Guddigu waa dhalinyaro Soomaaliyeed, xaq bay uleeyihiin inay magaranaysa doorashada dalka ay hogaamiyaan, laakiin shaki waxaa laga muujiyey dhedhexaadnimadooda iyo inay markii horeba ragga magaranaysa dhinac u badan ay ahaayeen oo taageerayaal ay ahaayeen. Marka markii aniga iyo adiga naloo cadaalad sameynayo, waa in uu noqdaa ruuxa inoo cadaalad sameynayo ninaan anigana magaranaysa taageersanay, adigana aanan ku taageersanayn, uu noqdo ruux aan anigana dan iga lahayn, adigana dan kaa lahayn, waa inuu noqdaa. Laakiin in xafiiskayga dadkii joogay aan dhaho magaranaysa garsoorayaal bay ii noqonaya, ama hay-addii iyo nin askari ah oo la rabay inuu siyaasadda ka madax banaanaado oo amniga uu maaragtay xoogga saare ahayd, ama dadkii aniga Facebooka iga taageerayay ee magaranaysa sawirkayga maalin walba soo dhigayay ee lahaa madaxweyne soo laabo mar labaad ee lahaa, haddaan dhaho garsoorayaal bay noqonayaan, dhedhexaad bay noqonayaan, taas waxaan isleeyahay cadaaladii ka fogaanaysaa.
Waa tahay. Maanta aqalka sare, guddoomiyaha aqalka sare xubnaa looga daray guddiga doorashooyinka. Guddoomiyaha aqalka sare iyo doorashada Somaliland oo kuraastooda Muqdisho lagu qabanayo, xal ma u noqonaysaa oo ma ugu qanci karaa is leedahay kuraasta hadda xubnaha looga daray guddiga doorashooyinka?
Wallahi waxaan isleeyahay guddoomiyaha aqalka sare markii hore waa la afduubay. Afduubkaasna waxaa loo adeegsaday ra-isul wasaare ku-xigeenka iyo magaranaysa rag kamid ah hay-adda fulinta oo golaha wasiirada kamid ah ayaa loo adeegsaday. Hadday xukuumaddu garwaaqsatay in ay bal wax uun soo celiso 11-ka xubnood ama 12-ka xubnood ay wax soo celiso, aad baan ugu boorinaya. Laakiin mar walba waxaa muhiim ah wax kasta oo jira in maaragtay wadahadal lagu dhameeyo iyo is-afgara lagu dhameeyo, taas ayaa muhiim ah. Sababta mar walba ma aha inay adigu gartu dhankaada marayso, mar walbana maaha inaad adigu lagugu seexanayo oo gardaradu ay mar walba dhankaada ay u badanayso. Waa inay noqon, waa in xal dhedhexaada oo laiskugu iman karo oo mas-uuliyiintu ay raalli ku yihiin waa inuu jiraa. Marka taana wuxuu ku iman karaa isfahan iyo maaragtay tanaasul buu ku iman karaa. Marka xukuumaddu haddii ay xubno soo celisay way ku mahadsan yihiin baan leeyahay. Waxyaalaha dhiman iyo qodobada kale ee kolley maamul goboleedyada qaarkood ay sheeganayaan, sida Jubbaland oo kale oo sheeganaysa arrimaha gobolka Gedo iyo magaranaysa xildhibaanada la geynayay iyo ciidamada magaranaysa deegaankaasi la geeyey iyo waxyaalahaas oo dhan in la dhameeyaa muhiima. Sababtoo horey in loo socdaa muhiima, in lais hortaagnaado oo maalin walba magaranaysa cabashada iyo dhaliishaadu ay gaadho dad ajaaniba ay gaadho wax macnaha ma sameynayso. Markaasi adiga lagu soo canaanto oo mar walba sida ilmo yar ama faragelin lagugu sameeyo. Ummadda Soomaaliyeed ama xukuumad ha noqoto ama shacab ha noqdaan, waxay ka caawidaan faragelin. Faragelintana ayagaa asal u ah oo maaragtay la imanaya faragelinta. Sababto ninkan shisheeya haddii aad adigu aada baahidaada gaarsiinin ama adigu aada hawshaada xalisan karto ood aada u baahanin, asaga meel uu kasoo gala male. Laakiin markaad adu kala qaybsan tahay oo qaarkaa uu asaga u tegayo oo u dacwoonayo, qaarkaa kalena uu ayaga warka siinayo, faragelinta markaasay imanaysa. Ama adigii aada baahan tahay oo magaraysa wax aad ka dalbanayso, faragelinta waa imanaysa. Marka wax kasta oo keeni kara Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya u keeni kara sharaf dhac iyo qiimo dhac u keeni kara waa in laga fogaadaa. Sida waan haysanaa iyo magaranaysa hana la taakuleeyo, waa in laga fogaadaa baan anigu qabaa oo isku tashi la aada. Sababta ummaddu hadday iyadu isku tashato oo waxeeda yarka ah ee iyadu isku filaysiiso, meel unbay gaadhaysaa. Laakiin ummaddu hadday mar walba baahana taagan noqoto oo gacanta ay hoorsanayso ama talooyinkeeda iyo go'aamadeeda masiiriga ayna iyadu ka go-aan gaari karin,